Amxaarada soo dhabaastay inay isu dhiibto mar kale, mala dhihi karaa waddadii burburka ay Etoobiya cagta saartay?
Walaa horta dee waa run, qolo walba ayadaa rabto oo baashi inay la wareegto, xukunka ay qabsato, waana run oo qolo hadda maanta xiise loo qabo mala. Laakiin si markaa fiiriso, Tigreega iyo Amxaarada waxaa kasii daran oo kasii xun nimanka la yihahdo Oromada, oo Oromo dad wax maamuli jira ma ahayn. Dhaqankooda markaa qiimaysid, dowladaha dariska siday u dulmiyeen, gudaha dalka Etoobiya sida dadka isugu direen, dagaalada ka socdo, jabhadaha faraha badan ee abuurmay, dhibaatada Abiy Axmed oo ka shaqeeya markaa fiiriso, iyo wadamada dariska oo aad markaas ugu xadgudbay Abiy Axmed, waxaad dareemi kartaa in ay Oromada la dhaamay oo aad looga fiicnaa.
Siyaasad ahaan laga fiicnaa.
Siyaasadahaan laga fiicnaa, wadamada dariska la xushmeyn jiray, si micna dara aan loo geli loogu xadgudbi jirin. Haddana waxaa aragtaa ilaa iyo Soomaaliya iyo meel walba iyo Jabuuti iyo Eritrea in lagu xadgudbay, oo Masar xataa ay calacalay, Suudan ay ka daran. Wadan keliya ee markaa la dhihi karo kumaysan xadgudbo waa Kenya. Wadamada kale dariska o dhan cagtay marisa. Marka Oromada ka darna laleeyahay hadda sida wax u socdaan, dee Abiy Axmed xukunka inuu ka tagana waa muhiim. Marka ma TPLF qaadanayso, ma Safana qaadanayso, waa su-aal meeshada taagan. Dee qolo walbana way rabtaa inay xukunka la wareegto, laakiin dee marka Abiy meesha laga saaray kadib ayaa labadaasi ama heshiin doonaan ama dagaalami doonaan, haddana kii roon reerku u hari doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaari. Sidoo kale gobolka Oromiya, gaar ahaan magaalada Guji, waxaa iska soo dhiibay boqolaal ka tirsan dagaalyahanada OLA, sida ay baahisay warbaahinta deegaanka Oromiya. Dagaalyahanadan ayaa la sheegay dagaal culus oo maalmihii ugu dambeeyey ku soconayay duqeymaha kala joogsi lahayn inay isku soo dhibeen maamulka deegaankaasi, aynana sheegeen gebi ahaanba ay ka tanaasuleen dagaalkii cuslaa ay kula jireen dowladda Etoobiya, xaalkuna uu yahay mid ay jamhadaasi ay hadda si toosa ugu biirayso ciidamada dowladda. Sidoo kale xoogo kale ayaa sheegaya inuu Abiy codsaday, Oromadu ay si hoose u wada hadleen, inuu leeyahay caasimadda hala difaaco, waa inay dagaalyahano la helo oo xogagani qowda maqashi waxaana u qabanay tahay qoomiyadaha kale dalka Etoobiya la maqashiinayo, qorshuhuna iyo qorshe dagaal lagu gelinaya ama uniformka looga bedelayo oo Oromadu ay hoosta iska ogsoon tahay. Xagga ay deegaanka haddaan tagna Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qayladhaan afka furtay fashil weyn oo uu kala kulmay shirkii ka dhacay Addis Ababa ee uu kula kulmay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa degan ama Soomaalida Addis Ababa degan iyo xogag ee asaga taabacsanaa oo halkaasi joogay. Kulankaasi oo ah kulan dowladda deegaanka Soomaalida ay si weyn uga shaqaysay, laakiin la filayay inay madaxda dalka Etoobiya kasoo qaybgeli doonta, gaar ahaan xogaga deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Addis Ababa wasiirada ka ah, sida wasiira ku-xigeenka, ayaa dhammaantood aan kasoo qaybgelin. Axmed Shide maa dhahdaa, Aadan Faarax maa dhahdaa, Xasan Macalin maa dhahdaa, xogaga wasiira ku-xigeenka ee farabadnaa ee Addis Ababa joogay, dhammaantood wax kasoo qayb galay male. Dowladda federaalka ayaana ka hor istaagtay. Madaxweyne halkaas niyajab weyn buu kala kulmay iyo inuu kursigiisu hadda cidhiidhi ku jiro, deegaankana laga baadigoobayo ciddii Cagjar bedeli lahayd. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hanjabay isagoo aad u xanaaqsan. Wuxuu yidhi tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa xoogaga dibadbaxyada dhigay. Welina wuxuu yidhi dembiilayaal waaweyn, dembiilayaal waaweyn waaye. Waxaana ka mid ah suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadde oo uu yidhi lix nin oo magtooda la kala qaatay hore amarkiisa lagu dilay, oo wax la yaab leh oy dadku yaabeen, fajiceen. Dadkii kasoo qayb galay iyo dadkii kale muuqaalka daawadayba way yaabeen. Madaxweyne waxay dhaheen amarkan buu reerkii isku hurinayaa uu leeyahay suldaankaasa amarka bixiyay in dadka lagu dilo. Wuxuuna yidhi suldaanka tallaabo ayaan ka qaadaynaa, inkastoo odayaasha dhanba uu hanjabay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanku wuxuu yidhi dib damba lasuma dul saaraan doono deegaanka, waana la kala adkaan doonaa buu yidhi. Lama aqbali kara buu yidhi inay buuqu uu halkaasi isla gaadho. Dastuurka dalka Etoobiya ayaan u cuskanaynaa buu yidhi tallaabada aan qaadayno. Arrintaas oo loo arkay ra-iisul wasaaruhu inuu uu si weyn ugu hormayn doono, maadaama shirkii ugu dambeeyey ra-isul wasaaruhu yidhi mucaaradkana halala fadhi, dadka wax tabanayaan hala xaliyo, oo dagaal iyo cadaadis iyo xidhay meel ay ka shaqaynaysa malaba, dadku way kusii kala fogaanayaan, dowladdana waa lagu nacayaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu xilka qaadistii ugu cuslay iyo dagaalkii abid ugu cuslaa uu wajihi doono. Waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo waayadan ee dagaal uun uu kasoo haray. Intaas ayaan kaga tegaynaa Mustafa Cagjar. Faarax Macalin waa xildhibaan laga soo doorto ee degmada Dhadhaab, Garissa County, ayaa si weyn ururka ONLF maarata maruu ka qayb galaya xafladdii Nairobi wuxuu yidhi ONLF iyadoo guulaysatay ayaan ka weynay lacagaha dhulka waxyar ku haya. Waana arrin dhabataa, waa la wada ogsoon yahay. ONLF maalinka ay heshiiska qaadatay waa maalinkii guuldarrada weyn la kulantay oo ahayd Etoobiya kala socota, nimankay dagaalka kula jireen oo qaxaya, deegaanka Soomaalida oo hoggaan la-aan, oo Cabdi asna carar qarka u saaran, oo meel kasta xataa Jigjiga dadku ay calamadii halganka ay la soo baxeen Jigjiga dhexdeeda, oo Cabdina waddo uu ku baxsada uu garan layahay, oo qudhigiisa la eryanayo, dowladda federaalku eryanayso, ayay ONLF is dhiibtay. Waa maalinkay jabtay. Faarax wuxuu yidhi maalinkaad tala iga diideen maalinkaas, maantana waxaad leedihin mar kale. Lakiin wuxuu yidhi dhalinyarada waa inay maarata go-aan mid dhalinyaro laga midaysan yahay waa in wax lagu wajahaa. Faarax Macalin si weyn bun wax u badhaamiyey, dadkuna dee aad baa loo qaatay, maarata warbaahintu aad bay u hadaleysaa, isagoo si weyn u karbaashay. Haddana Abiy Axmed uu ku yidhi Waa khaa'inul waddan, dadka iyo dalkaba wuu khayaamay, kooxaha la shaqaystana waa lamid buu yidhi Faarax Macalin. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Aan tagno, Mahad Cambaashe ayaa gurigiisii lala wareegay ay xoguhu sheegayaan. Bal saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday weerarkaasi iyo sida u dhacay iyo sida loola wareegay. Gooniow, Mahad Cambaashe meesha laga qabsada waa intee?
Sidoo Mahad Cambaashe gurigiisa waxa uu ku yaallay magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe waxaa xasuustaa inuu ahaa ninkii ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee mar laga saaray xero guulwada ee magaalada Laascanood aan xasuusano waqtigii ciidamada Somaliland laga saaray aagaasi. Marka ninkan wuxuu ku sugaya magaalada Oog, waana nin kasoo jeedo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Firdhiyana iskureer ayyihiin. Marka Firdhiye iyo isaga iyo dad kale oo maxaa la garaadada kamid ah ayaa waxay u socda wadahadal muddo 2 toddobaad ka badan. Kadibna waa lagu guuldaraystay in laga dhaadhiciyo ninkaas asaga iyo ciidamadiisa inay usoo wareegaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Marka arrintaasi waxaana ka shaqeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa ka shaqeeyey si oona ugu biirin halkaasi oo halkaa cubad oona u noqonin awood muuqato oo ka mid noqoto maamulka Waqooyi Bari. Marka arrintaas lagu guuldaraystay oo Imaaraadka xataa dhaqaale ay ku bixiyaan in la fashiliyo, ayaa waxay go-aan ku gaartay maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaheeda uu go-aan ku gaaray in lagala wareego guri oo halkaas ku lahaa oo guri aad u qurux badan ah in lagala wareegay. Ciidamada la geeyey, gurigii waa lagala wareegay, furihiina waxaa waye waxaa la wareegay Cabdiqaadir Firdhiye. Kolba qofaa lagu wareejin doonaa oo markaa la siin doonaa, dad shacaba la siin doonaa say u badan tahay. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa ku haboon gurigaas in la siiyo maxaa la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo asagu garab istaagay maamulka Waqooyi Bari markii xaaladdu adkeeda SSC Khaatumo dagaal kula jirta Somaliland. Marka xaaladdu halkaasay martay, gurigaasna waa lagala wareegay. Dee ninkan guryo badan uu ku leeyahy ilaa Hargeysa ilaa Burco, meelo badan ku leeyahy. Ninkan qaadku soo dejin jiray magaalada Laascanood 15 sano ka badan asagaa haystay oo dhaqaalaha ugu badan ka heli jiray, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Muqdisho haddaan tagna, caasimada Soomaaliya, Mahad Salaad oo madaxa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haddana ka tirsan xoogaga mucaaradka ee samata bixinta dalka la baxay, kulan albaabadu xidhan yihin baa yeesheen baa layidhi. Xog waxaa sheegaysa inuu ka siday fariin madaxweynaha Soomaaliya ka socotay oo ah ballanqaadiyo xilal hadduu ka tanaasulo mucaaradnimada, maadaama uu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan ama ninkii dee maalmihii ugu dambeeyay buu ku hanjabayey ee Xasan doorasho qof iyo cudur, annaguna waxaan ka dhigaynaa qof iyo qori baan ka dhigaynaa. Ma laga yaaba Xasan cabsidu Cabdiraxmaan ka qabo inuu xilal ku abaalmarin doono?
Walaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga uma arko nin hadda saameyn weyn ku leh mucaaradka Soomaaliya. Nin qaylo badan oo warbaahinta iska taagan oo maalin walba buuq ku jiro waaye. Markay Farmaajo lala dagaalayan waa xusanaa ciidamadiisa Taleexa lagu burbursanaya oo ciidamada NISA ku ciirsanaya. Marka nin awood saas u badan leh ma ahayn, qayladiisa laakiin way badan tahay. Midda kale, guulo uu ka keenaya ma jiraan si walba madaxtinimada Soomaaliya oo marka ugu badnaa 10 cod miya mase 14 cod oo helay.
Ilaa iyo 15
cod oo helay marka ugu badnaad waay. Inta kalena 7 iyo 6 iyo 5 oo heli jiray. Marka saasay tahay.
Laakiin teeramka hadda uu ka badnaa.
Maya, 15 kama badnaa, weligiis kama badan.
Teeramka hadda u dambeeyey.
Weligiis 15 cod.
Meelaha 20 yeelaa la yidhi.
Maya, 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 Cabdiraxmaan Shukuur weligiis 15 cod marka ugu badnaad oo helay ahayd, waana waqti hore, hadda xataa maaha. Marka saanad aaminsanahay 4 sano oo kala duwan ninka tartamay ee ilaa hadda natiijo aan keenin, waxaan aaminsanahay inuusan wax micnaa uusan kusoo kordhinayn. Rag ka saameyn badanaana jooga haddii wadahadal la gelayo. Cabdiraxmaan Shukuur hadda ka hor uu sheegay in loo soo bandhigay wasiir, uuna ka diiday dowladda markaa cusbeed, haddana uu markaa uusan doonayn inuu xiriir la sameeyo. Marka ma aaminsanay in Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur isku soo dhawaan doonaan. Cabdiraxmaan Shukuur waa nin madaxtinimada Soomaaliya mar walba ku taagan, Farmaajo ku taagnaa, Xasan Tariib kale ku taagnaa, Shariifa ugu dambeysa wax uu taageero oo asaga wasiirka ahaa oo wasiirka iskaashiga caalamiga, taasna waa tii lagu eedeeyey inuu badda u saxiixay Kenya. Marka arrimahaas oo kaleeto ma aaminsani maanta in Cabdiraxmaan Shukuur intuu raali noqdo oo ku biirayo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federalka Soomaaliya. Waqtigeeda aad u gabaabsi u yahay, 9 bilood uga haray. Maanta wax looga biira xataa dowladda ma jirte, waqtigeeda dhamaaday, nin walba meeshiisa ka xidxidana. Marka qorshooyin kale inay ka hadlayaan ama arrintii tarabuunka
Ama taageere ka raadsanaya oo leeyahay doorashada dambe.
Way dhici kartaa in xisbiga Xisbiga in lagu soo biirin rabo way dhici kartaa, siyaasaddaasna way jiri kartaa, Shidow.
Isbahaysi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka Balaxaaw maxaa ugu dambeeyey?
Beled Xaawo waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan lasoo dhoobay oo dowladduna ay soo dhoobtay, maamulka Puntland, Somaliland, Jubbaland ay soo dhoobeen ayaa la sheegay. Magaalada waxay u qabteen 24 saac in Cabdirashiid Janan oo kaga baxo.
Mar kale?
Mar kale ayay u qabteen.
Jubbaland baa u qaban.
Jubbaland u qabato, ciidamo tiro badanna keentay. Dowladda Etoobiya waxay ku wareejisay saanad military oo aada u weyn.
Oo Jubbaland baa lagu wareejiyey.
Jubbaland lagu wareejiyay 150 qori oo AK-47 ah, 10 dabajeex ilaa iyo afar hoobiyo kuwa wax lagu garaaca ayaa lagu wareejiyey. Marka hubkaas markay heleen waxay yidhahdeen 24 saac hadduusan uga bixin Janan magaalada Beledxaawo waa lagu kala baxayaa, waana la arki doonaa. Marka cabsi weynaa jirto oo in la weerar magaalada Beled Xaawo ah, weliba ciidamada aad ay ugu dhow yihiin sida la sheegay. Xaalkuna isbedel ayaa markaa dhici kara saacad kasta. Marka saan u malaynaya aniga, Cabdirashiid Jananna ciidamo Garbahaarey ka heraa la yiri iyo gurmad, dagaal kale ayaa halkaasi kasoo socda mar kale.
Waana tii dadku inta badan ay saadaalinayeen inuu dagaal mar kale uu dhici karo. Marka gobolka Gedo xaaladeedu ma degana. Doolow naftikeeda ciidamada Etoobiya dhaqaaqi ka wado oo iyaguna markaa isku fidinaya magaalada Doolow oo ay dhahaya ciidamada dowladda Soomaaliya soo gelin halkaasi. Waxaa kaloo halkaas lagu arkay foonayaha oo birta dheer oo foonayaha cusub ee Masaaridu isticmaalaan ayaa lagu arkay gobolka Gedo, iyagoo ciidamada dowladda ay wataan oo marka Ha, dowladda Soomaaliya wataan.
Dowladda Soomaaliya watay. Ninkana waa deeq military.
Ha, waa alaab ka timid kolba Masar ayay u tahay ee u egtahay.
Ma Itoobiyaanka arkay?
Maya, waxaa lagu arkay ciidamada dowladda iyagoo isticmaalayo saraakiishooda ala arkay bahal anteena dheer leh oo weliba network aan u baahnayn oo meel walba ciidanka ay joogaan.
Oo duurka hataa mari karta meel aan network lahayn.
Aad iyo aad. Kuwaas waxaa loo keenay ilaa 20 xaba ay ku isticmaaleen saraakiishu isticmaalayaan, lagu arkaya sawirada iyagoo haysto. Marka xaalku ma saarano gobolka Gedo, xaalkeeda dagaal ayuu noqon karaa saacad kasta ina ishaan ku hayn doona hadduu leeraad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.